Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu deeq raashina ka guddoomay dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Raashinkan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira Somaliland. Iyadoo dhowaan la wareegeen maamulka gobolka Banaadir ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay bilaabeen ciidamada kala gedisani howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu uga digay xisbiyada Kulmiya iyo Wadani inay bilaabaan olole iyadoo aan la gaadhin xilligii loo qoondeeyey in la bilaabo ololaha. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday dadka kala gedisan ee Soomaalida ee gacanta ugu jiro hubka sharci darrada ay in ay hubkooda diiwaan gashadaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar yaroo adeega bulshada.